Ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas Carabtay ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edebdarro sameeyeen, isagoo edebdarro ma samayn, isaga edebdarro ma samayn. Macallinkii wuxuu yidhi, "Yaa sameeyey arrintan?" Waa sheegi waayeen. Wuxuu yidhi, "Kulli waa idin dilaya, mid walbaba waa inaan shan ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga." Kanuu ka soo bilaaba. Yarkii markuu soo gaadhay, yarkii wuxuu yidhi, "Macallin, aniga ma idili kartid." "Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay?" Wuxuu yidhi, "Aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi, malag baa ii dhawaaqay, sida nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi, wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, wax ma kugu dhacayo. Wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garatay? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilahay baa iga kaa celinaya." Macallinkii dambe waa macallin muslim, wuu yaabay arrintii, arrin yaablay ku noqotay. Wuxuu yidhi, "War bal hadalkaa ku celi." Wuxuu yidhi, "Yaa macallim, aniga awalan idab darro ma samayn, aaniyan aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya." Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi, "Wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen." Wuxuu u geeyey mudiirkii dhannahay madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii oo manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, yarkaan saasuu yidhi." Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay.